Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka la magacbaxay Jonas Dunya, kaas oo Liverpool ay gacanta kusoo dhigayso sida la leeyahay, waxaana ay la gaartay heshiisa 5 sano ah. Waxa uu sugayaa keliya waraaqada shaqada oo ku shaqogali lahaa dhankaasi UK si uu caafimaadka halkaasi ugu maro. Haddaba waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay subscribe-ka nagu saarteen muuqaaladeena, sidoo kaleeto aa nagu share garaysan. Fadlan nagu sii dhiirigeliya si hore uu sii socono. Like-gana wuxuu ka mid yahay muuqaalka midka meel dheer gaarsiinaya. Noo like garee, commentigaaga, fikirkaagana waa inuu muhiim. Haddaba ciyaaryahankaani la magac baxay Jonas Dunya ayaa Liverpool toddobaadkii ugu dambeysay raadinaysay. Waxay u muuqataa mid ay hadda gacanta kusoo dhigayso lacag gaaraysa 45 milyan ilaa iyo 50 milyan ayay kusoo heshiiyeen ayaga iyo Club Brugge. Liverpool iyo Club Brugge ayaa waxaa laleeyahay, si warar hoose laleeyahay, way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen lacag gaaraysa 45 milyan ilaa iyo 50 milyan, lacagtaas inay ku qaataan. Wax walba labada dhinac way ku heshiiyeen, xitaa ciyaaryahanka mushaaraadkiisa way ku heshiiyeen, waxayna kala saxiixdeen qandaraas gaaraya 5 saneeto ciyaaryahankaas si ugu soo biiray kooxda Liverpool. Liverpool ayaa dhanka daafaca ah bedel uma jooga Ibrahim Konate iyo Virgil van Dijk midkood haddii uu dhaawacmo, balse hadda Liverpool waxay keenaysaa gurmad degdega kaasi oo caawin kara. Hore waxay u raadinaysay ciyaaryahanka la magaca baxay Marc Guehi, oo kaasi oo waqtigii ugu dambeysay summerkii uu ku xirmay maadaama saacadihii transferka uu ku dhammaaday. Laakiin waqtigaas Crystal Palace macalinkiisa wuxuu dhahay ama anigaa baxaya ama Guehi ayaa joogayo, labadaas mid ayay kala doorteen. Marka Guehi ayay doorteen. Haddana Guehi qandaraaskiisa waxaa ka dhiman keliya 6da bilood, way Liverpool waa ay sugi doontaa. Balse hadda waxay Liverpool intaas laga sii gaara waxay gacanta kusoo dhigtay Charles Dunya. Ciyaaryahankan Ecuadorianka 21 jirkani ayaa ah waqtigiis ugu fiican Club Brugge ku jiro, waxa uuna ka mid yahay daafacyada ugu fiican ee qaaradda Yurub. Liverpool ayaa u aragto in ay xaal deg dega u noqon kareeto ciyaaryahanka keenistiisa. Hadda wax walba labada naadi way ku heshiiyeen oo labada dhinac wax dhibaataha ama ka taagno, oo keliya hadda waxaa dhiman waraaqadii ogolaanshaha oo ku imaan lahaa UK si uu halkaasi ugu maro caafimaadka. Haddaba Liverpool adiga mala qabtaa in ay daafac hadda keento, mase waxaa is leedahay looma baahnan inay daafac xilligan ay keento oo waxaa loo baahnaa weerar ayaan u baahnayn ama qadhaxa? Ani ahaantii daafac waa loo baahan yahay, sababtoo ah Ibrahim Konate, Virgil van Dijk hadduu mid dhaawacmo ma haysana bedelkooda. Waa ku qasab Liverpool inay keento ciyaaryahan noocan oo kaleeta ah, tayadan oo leh kubadiisa crosska uu geenayo, absolute player ayaan aaminsanahay. Balse keliya ku darso, Liverpool hadda waxaa u sii gooyay ciyaaryahanka reer Talyaani oo dhaawac kasoo laaban doona waqti dhow, kaasiyaa loo arki doonaa inuu noqon doono daafaca mustaqbalka ee Virgil van Dijk, balse dhaawac ayuu ku maqan yahay muddo dheer ah. Waxaa laga yaabaa bisha saddexaad ama bisha afraad inuu soo laabto. Laakiin ciyaaryahankan Charles Dunya, 21 jirkan Ecuadorianka, ayaa Liverpool ka caawi doono inay top fourka ama meel wanaagsan ay kaga tigsadaan. Haddiiba intaan la joogto ku maasataa la joogaa, wax ka codsana inaa muuqaalka noo share garayso, noo like garayso. Waxa uu la mid yahay in adigoo hadiyadana siiyo.